Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Isniin. Wixii warara ee soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Waan hubaa inaad ka hesheen macluumaadkii iyo wararkii aanu soo gudbinay barnaamijkaygii koobaad. Haddaba gebi ahaan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa dagaalka culus ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil iyadu ma soo gashay weli dagaalka? May, ilaa hadda wax wara oo ku saabsan Israa'iil inay dagaalka soo gashay ma jiro. Waxaa ishaya Maraykan iyo Iiraan waaye. Waxaa la sheegayaa Israa'iil inay leedahay heegan ayaan ku jirnaa, mar kasta oo Maraykanku noo baahdo dagaalku waa gelaynaa, ama haddii Iiraan ayna soo weerarto waa gelaynaa ay ku haysaa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay dagaalka hadda socda ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Maraykanku waxay sameeyeen duqaymo ay ku duqaynayaan Iiraan, gaar ahaan magaalada Tahraan iyo meelo kale. Sidoo kale Iiraan iyaduna waxay bartilmaameedsatay Kuweyt iyo Baxrayn iyo Urdun ayaa markaa saacadihii ugu dambeeyey la beegsaday. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa goordhow warkoodii dagaalkii maanta wixii ay qabteen soo saaray. Waxay sheegeen inay mawjado cusub oo garaacis weerar ah ay ku qaadeen Iiraan, iyagoo weeraray tobannaan goobood oo markaa kala duwan, halkaasoo ay sheegeen inay u isticmaaleen rasaas ay ku bartilmaameedsanayeen goobihii ay ku weerarayeen iyo gantaalo. Haddaba arrintan sababtay u samaynayeen waxay sheegeen Maraykanku inay tahay inay wiiqaan oo ay nusqaamiyaan awoodda ciidamada Iiraan. Waxaana ay sheegeen sidoo kale inay weerar ku qaadeen goobaha laga hago weerarada ay Iiraan ku qaado marinbiyoodka Hurmus maraakiibta maraya, oo ay sheegeen inay halkaa iyaguna beegsadeen oo ay weerareen. Ciidanka Maraykanka warbixintoodu waxay sidoo kale ku sheegeen in ay beegsadeen habka difaaca hawada Iiraan iyo sidoo kale goobo ay ku rakibnaayeen raadaaro lagala socdo dhaqdhaqaaqa badda iyo sawaariikh iyo diyaarado drones ah. Iyo sidoo kale waxaan ka duqaynay, yidhaahdeen, doomaha yaryar ee la yidhaahdo zawaariq, kuwaasoo la sheegay in markaa ay ku weerareen diyaaradahooda dagaalka, iyagoo weerarka u isticmaalay drones, diyaarado dagaal iyo gantaalo ay ku weerarayeen meelaha kala duwan ee ay joogaan ciidanka Iiraan. Waay warkaas marka waxaa soo saaray Maraykanka, goordhow ayuu soo saaray. Wuxuu leeyahay saacadihii lasoo dhaafay howlgalladii dhacay intaasoo meel ayaan beegsanay. Dhowrka meel waxawaaye meeshii laga weerarayay marinbiyoodka Hurmus, raadaaradii ay badda kala socotay Iiraan, gantaalihii difaaca hawada, waxyaabahaasoo dhan waa weerarna yidhaahdeen. Marka warbixintan waa dhanka Maraykanka waayo. Waxaan gelaynaa marka Iiraan oo iyaduna jawaabtii warbixinta Maraykanka mid la mid a soo saartay, oo iyaduna ay kaga hadlayso saaka ilaa duhurkii dagaalkii dhacay wixii ay samaysay, iyaduna warbixin ayay soo saartay. Haddaba marka aan idintuso wararka ugu dambeeya sheekada laga qoray, waxay bartilmaameedsadeen iyaguna saldhigyada Maraykanka ayay weerareen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna war soo saaray. Waxay leeyihiin waxaynu bartilmaameedsanay saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay dalal dhowra sida Urdun, Baxrayn iyo Kuweyt. Wakaaladda wararka Iiraan ee rasmiga ah ayaa iyaduna baahisay warka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay sheegtay in markaa bayaan rasmi ah oo ciidamadu ay soo saareen ay ku bartilmaameedsadeen saldhigga la yidhaahdo Amiir Xasan oo ciidamada cirka Urdun ay leeyihiin, halkaasoo xarun u ah diyaaradaha Maraykanka ee drones-ka.
Waxay sidoo kale weerareen Baxrayn, saldhigyo uu Maraykanku halkaa ku leeyahay, iyo saldhigga la yidhaahdo Cali Al Salim oo ku yaala dalka Kuwait. Marka waxaa isweeraraya Iiraan iyo Maraykan. Maraykan waxaa la weerarayaa saldhigyadiisa gobolka uu ku leeyahay ayaa isaguna dukum daakum laga dhigayaa. Isaguna wuxuu soo weerarayaa saldhigyada ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Marka dagaalkaasa halkaa marka ka socda. Hadda war degdega oo soo dhacay, Aljaziira waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow iyaguna waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen hanaanka raadaarka ay isticmaalayeen Maraykanka ee saldanadda Cumaan, inay markaa dhulka dhigeen oo wixii isgaarsiintii Maraykanka ciidankiisii ku rakibnayd saldanadda Cumaan in ay dhulka dhigeen, iyagoo isticmaalay sawaariikh iyo diyaarado drones ah in markaa raadaaradaas ay ku burburiyeen. Waaye warkan marka hadduu soo dhacay, awal waxay ahayd Baxrayn iyo Kuwait iyo Urdun iyo meelahaasaa nagta laga saaray. Hadda saldanadda Cumaan ayaa iyaduna marka xisaabtay soo gashay. Cumaan markii ay diiday warkii Iiraan ayaa iyadoo liistiga la garaacay ku jirtaa, maalin kasta jugtaa laga gelayaa. Marka halkaas marka waxaa ka muuqda iyadana in warkaasu uu yahay war cusub. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa iyaduna war soo saartay oo ku saabsan xaaladda dagaalka hadda socda. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay sheegtay garaacista aynu wax garaacayno oo weerarada macnaha aynu qaadayno waa difaacu nafsi waaye, difaac annagaa isku difaacayna. Bartilmaameedyada saldhigyada Maraykanka oo aan garaacaynana kama dhigna inaynu weerarayno dowladaha gobolka, inaynu weerarayno kama dhigna. Annagu waxaan raadsanaynaa meesha Maraykanku joogo ayaanu garaacaynaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa goordhow sharwar saxaafadeed uu qabtay ku sheegay in markaa weerarada ay qaadeen ay macnaheedu ka dhigan tahay inay weerarayaan Maraykanka meel kasta uu joogo, laakiin macnuhu aanu ahayn dalalka dariska inay weerarayaan oo ay dhibaateynayaan. Dhanka kale waxa uu sheegay in maraakiibta marinbiyoodka Hurmus, arrinta saldanada Cumaan iyo wadahadalladeedii wixii ay arrinkaa kala hadlayeen ay weli markaa meeshoodii tahay oo ay socoto. Waaye marka wasaara khaarijiya waxay leedahay Iiraan, ama wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay leedahay, annaga weeraradan aan ku qaadayno wadamadan Carabta macnahooda ma aha dalalkaas inaan weerarayn. Haye, annaga Ameerikaan meeshuu joogaan garaacaynaa. Ameerikaanka meesha degan saldhigga kuleh oo khatarta nuga oo naga soo weeraraya aan garaacaynaa. Macnaheeda ma aha Urdun inaan garaacayno, inaan Kuwait rabno inaan dilno maaragtay Baxrayn maaha. Ameerikaankan meesha ay soo dhoobteen kuwaasaan rabnaa inaan garaacno. Marka ayagaa ishaynaa ay leeyihin. Marka sheekadaas marka waxaan leeyahay Israa'iil waa ku socotaa. Israa'iil waxay raadinaysay heshiiskaas inuu burburo, kow, in Iiraan iyo Maraykan ay isku baaba'aan. U fiirsada, waxaan leeyahay Israa'iil sida ay u faraxsan tahay waxa meesha ka socda ma malayn kartid. Netanyahu iyo kooxdiisa afkay haystaan shib, annaga heeganaa ku jirnaa, dagaalka weli ma gelinay hayaan bes. Waxay rabaan inay nimankaa isku dhammaadaan. Iiraan iyo Maraykan dee dowlad weyn waa Maraykan, inay isku baaba'aan ay rabaan. U fiirsada, hadda ayagu marka waa raaxaysanayaan, wax dhibow soo gaaraya male. Laakiin hadda nin wax falanqaynaya waxaa arkaya wuxuu leeyahay dagaalka ilaa maanta hadduu sii socdo, Iiraan waxay garaaci doontaa Israa'iil. Xataa haddaysan dagaalka soo gelin, Israa'iil meesheeda inta loogu tagaa nagta laga saari doonaa. Marka sheekadu marka halkaasay marka maraysaa, xaalku halkaasuu maraa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Saakay waxaynu ka hadlaynay Maraykanka inay sheegeen 20 markabaan xoog ku gudbinay marinbiyoodka Hurmus saacadihii lasoo dhaafay oo ganacsi ahaa. Iiraanna ay lahayd waa beentiis, wax ka jira male, adduunku yuusan beenu sheegin meeshaas. Marka warkaas ayadaa tuurnaa. Marka hay-ad waxaa jirta la socodka maraakiibta badda maraysa qaabilsan oo caalami ah. Hay-addaas waxay tiri marka waray soo saartay, lix markabaa 24kii saac ee lasoo dhaafay Hurmus si dirqiga ku maray tiri. Waxa Maraykan uu sheegaa 20 aan gudbiyey iyo wax ka jira ma jiraanay leedahay. Lixdaa markab weliba qaar waxaa iskale leedahay Iiraana iskale. Iiraan waxeedii u xisaabsanooyaa, Maraykan 20 ka dhigoyaa. Marka hay-addii waa caalamiga ahayda waxay leedahay lixdaa markaboo qaar Iiraan leedahay iyo kuwo Iiraan og tahay ayaa si dirqiga ku maray. Weliba dagaalkaa wuxuu ku qabsaday iyagoo meel dhexe maraya. U fiirso, meel iyagoo Hurmus soo galay oo meelay ka noqdaan aan lahayn ayaa dagaalku bilowday. Marka sidaasay maaragtay maraakiibtaa ku dhaafeenay leedahay. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay lix markab oo keliya ayaa ka gudbay marinbiyoodka Hurmus maalintii Axadda ee shalay, sida lagu daabacay bogga wakaaladda wararka ee Reuters. Bayaan rasmiya oo ay soo saartay shirkadda la socodka arrimaha badaha ee layidhaahdo Kpler, oo markaa iyadu ah shirkad weyn oo maraakiibta iyo waxa kan ka shaqaysa, waxay sheegtay lix markab oo keliya inay Axaddii halkaa ka gudbeen. Weliba waxaa la sheegay markab weyn oo kuwa shidaalka qaada ah oo markaa 2 milyan oo barmiil ama fuusto oo shidaala waday oo Iiraan ay leedahay ayaa ka mid ahaa lixda markab ee halkaa ka gudubtay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa markab kale oo la sheegay inuu ka yimid dhanka Kuwait oo waday 500,000 oo barmiil oo shidaal ah, isaguna inuu halkaa ka gudbay, inkastoo aan la sheegin afarta kale wadamada iska lahaa maraakiibtaas. Waaye warkaasuu isaguna halkaasuu marayaa oo waxaan leeyahay meeshaan wax cid xoog wax ku gudbin karta ma jirto, marka meeshaa isku soo halaynayana ma jiro. Marka Maraykan waxuu sheegaya wax ka jira malay leedahay hay-addaas. Ugu dambayntii, madaxweynaha Maraykanka ee madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa isaguna ka hadlay arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Haddaba aan idintuso, Aljaziira waxay leedahay Macron, madaxweynaha Faransiiska, wuxuu yidhi waa waajib in la damaanad qaado xorriyadda isu socodka maraakiibta ee marinbiyoodka Hormus. Madaxweynaha Faransiiska waxauu sheegay waxaynu lagama maarmaan ah waanu adkaynaynaa, ixtiraamaynaa qaanuunka caalamiga ah si damaanad ay u helaan xorriyad ay ku socdaan maraakiibta isaga kala gooshiisa marinbiyoodka Hormus. Meeshan wuxuu leeyahay annagu arrinkaasaan rabnaa in la ilaaliyo qaanuunka caalamiga ah. Qaanuun caalamiga xaguu jira meeshan? Yaa xoog badan waay adduunkan? Qaanuun caalami ah iyo maaragtay iyo shuruuc caalamiya ma Maraykan ilaaliya? Maya, wax ka jira bale waxaas. Marka ninkan wuxuu leeyahay Macrona in la ilaaliyo qaanuunka caalamiga, la ilaaliyo maraakiibta si xora ku maraan. Meeshaan Iiraan waxay tiri xornimo waa dhammaatay, meeshaan cid iska mari karta ma jirto. Inta aan noolnahay meesha annagaa iskale, annagaa xoog ku haysanayn. Markabkii soo mara midaa ognahay waa lacag ka qaadanayno ama waxaan ama free kusii daynayno, annaga noo taallaa. Maxaa qaanuunka dawliga la sheegaya? Qaanuunka dawliga oo Iiraan keliya aan maaragtay qabanaya, cid kale aan qabanayn, maxay ma jirtaa lee? Waxaas qaanuunka dawliga xaguu ka shaqeeyaa lee? Marka sheekadaas, wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii aanu idiin soo gudbinay. Ku xidhnaada mar walba channelkeena si aad u heshaan macluumaad iyo warar muhiima oo aad heli kartaan halkii ay wararkaasu ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, like garee, share garee barnaamijka. Nabadgelyo.